Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan meel walbo aad dunida ka joogta, saaxiibadayo. Soo dhawaada barnaamijkan gaarka. Waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, maadaama caalamka hadda uu qaaday dhabbihii dagaalka, waxaan kusoo qaadan doonaa 10-ka dal ee dunida uga xooga badan iyo gantaalada ay ku dhaartaan, innaga oo waddan walba habeen ama maalin ama barnaamij gaara idinka samayn doono haddii Alla ka dhigo. Moogaanse waxaan doonayaa, haddii Eebbe laga helo, moogaan inaan idinku jalbeebiyo 10-ka gantaal ee ay ku tashanayso dowladda waddanka Shiinaha. Intee gantaal oo dowladda waddanka Shiinuhu ay haysataa, kuwaas oo la werinayo in ay yihiin kuwa dowladda waddanka Shiinaha iyo shacabkeeda ay ku seexdaan? Masaafada ay gaari karaan inteebay la eg tahay? Ma waxaa jirta mid ka mid ah buqcad caalamka ku taalla oo gantaalada dowladda waddanka Shiinuhu aanan gaaraynin miyaa jira? Maxay yihiin gantaalada ay dowladda waddanka Iiraan ay ula baxday Ciiltire iyo nooca ay yihiin ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waan ogahay in durbaba aad hubka nuclearka kugu soo dhacaye, laakiin wax aan nuclear ahayn oo lagu xisaabtamayo ayaa jira. Tirada gantaaladaasi, weliba 10-ka ugu sarreeya, iyo masaafada ay gaari karaan ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsan tahay. Kugu dheerayn maayo ama idinku dheerayn maye. Share garee muuqaalka oo gaarsiiya saaxiibadina, muuqaalka aragtidiina ka dhiibteen. Aad baad u mahadsantiina. Soo dhawaad. Marka ugu horreysa, dowladda waddanka Shiinaha dabcan waa waddanka saddexaad weeye marka laga kaalinta kood militariga caalamka. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Maraykanka, labaad Ruushka ku jira, China saddexaad ayaa la wariyaa. Laakiin dhammaantood waxay haystaan min 4 milyan oo askari marka laga reebo, yani 1,500,000 ilaa 2 milyan oo askari oo si joogta ah shaqada ugu jirto, ilaa iyo 1 milyan oo askari oo isaguna ciidamada kaydka la yidhahdo, ama 1,500,000 oo askari oo kaydka la yidhahdo. Laakiin tan iyo wixii ka dambeeyey 2022-kii waxaa la wariyaa waddanka Shiinuhu ciidankiisa kor inuu u kacay, mathalan ilaa iyo 4 milyan oo askari, 2,500,000 oo askari oo xaadir ah, iyo adugu 1,500,000 oo askari oo iyaguna markaas ciidamada keydka wax loo yaqaanaa. Marka laakiin dabcan hadda dunidu waa laga gudbayba dagaal furunta furunta iyo toosa, waxaa laleeyahay aad ayuu u yaraaday. Weliba dowladda waddanka Shiinuhu waxay aad u sii carootay markii de jasiiradda Taiwan ay Shiinuhu ee Maraykanka isku qabteen. Marka waxaa laleeyahay, marka waxaa jirta marka gantaalo lagu xisaabtamo oo waddanka sidiisa bannaan markuu gantaal samaysanayo waxa ugu talagala cidda is hayaan ama noloshiisa khatar geli karta ama jiritaanka waddankaasi khatar geli karta. Marka gantaalka ugu horreeya ee Ciiltire ayaa la yidhahdaa ee dowladda waddanka Shiinuhu ay leedahay waxaa la yidhahdaa DF 41 ayaa la yidhahdaa. Gantaalkaasi waa gantaal hypersonic-ga ah, waa gantaalka qaada madaxyada hubka nuclearka weeye. Ciiltire ayaa loo bixiyey. Waxa uu gaari karaa marka 12,000 oo kilomitr ilaa iyo 15,000 oo kilomitr ayuu gaari karaa. Maraykanka iyo Shiinaha waxay isku jiraan 11,000 oo kilomitr ayay isku jiraan. Maraykanka iyo Iiraan waxay isku jiraan 10,000 oo kilomitr ayay isku jiraan. Gantaalkan marka Ciiltire loo bixiyey, kow waa gantaal hypersonic-ga, laba waa gantaal qaadi kara madaxyada nuclearka, buqcad walba oo Maraykanka ka mid uu gaari karaa baa laleeyahay. Dee Maraykanka dhul yar maha la socod, waa 1 milyan oo kilomitr weeye waddanka Maraykanka. Shiinuhuna waa 1 milyan iyo xogaa weeye isaguna. Marka waa dabcan 10 milyan dheh. Maraykanku waa 10 milyan oo kilomitr buu ku dhow yahay, Shiinahana 10 milyan oo kilomitr plus weeye isaguna. Marka waxaa marka gantaalkan uu gaari karaa baa laleeyahay marka laga diro gudaha waddanka Shiinaha 15,000 oo kilomitr ayuu gaari karaa, plus ayaa lasii raaciyey. Marka 15,000 oo kilomitr gantaalkan la yidhaahdo DF 41 ama Ciltire mitirkaas ayuu gaari karaa. Marka plus waxaa laga wadaa 20,000 oo kilomitr ayuu gaari karaa, laakiin waxaa lagu yiri 12,000 ilaa iyo 15,000 oo kilomitr plus ayuu gaari karaa. Waxaa marka dabcan waana gantaal qaadi kara hubka nuclearka weeye. Waayahay, gantaalka labaad isaguna waxaa la yidhahdaa DF 5B ayaa isaguna la yidhahdaa. Waxa uu isaguna gaari karaa, kan buu la mid yahay, 12,000 oo kilomitr ilaa iyo 15,000 oo kilomitr plus ayuu isaguna gaari karaa. Waa Ciltiro labaad waa isaguna. Kaalinta saddexaad gantaalka ku jira waxaa la yidhahdaa isaguna, inta badan magacyada DF bay ka bilaabanayaan, laakiin waxyaabo kalaa raaca. Gantaalka saddexaad waxaa la yidhahdaa DF 31 eg ayaa la yidhahdaa isaguna. Waxa uu gaari karaa 11,000 oo kilomitr plus waa isaguna. Waxaanan sheegay oo dhan waa hypersonic.
Waa hub aan dowladda waddanka Maraykanka iska daaye, hal wadan oo reer galbeed oo haysta maba jirto. Caalamka oo dhanba waxaa haysta Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan. Adduunka oo dhanba saddexdaas wadan ayaa haysata. Turkiga hadda xoogaa rafashaha ku jira. Maraykanka 2023-ka ayuu ka quustay isagoo tajribadii ugu dambeysay buu ku fashilmay. Wuxuu yidhi waxa wax la samayn kara maahana, iga tag. Laakiin saddexdan wadan ayaa haysta. Iiraan dee waa filin kaleba keentayo, hypersonic waxay keentay 200 gentaal iyo 200 oo gentaal noqonaya ayay masaaxadda dagaalka soo gelisay. Waa hagaag. Marka gentaalkaas marka waa isaguna 11,000 oo kilomitr ayuu gaaraa, 11,000 oo kilomitr. Marka waana madaxyada nuclearka gentaalada qaado weeye. Marka wuxuu qaadi karaa weliba dhowr madax oo nuclear ah, qaarkood afar, shan madax, lix madax, toddoba madax oo nuclear ah waxaasuu isaguna daambuli karaa. Marka waa ciiltiro saddexaad isaguna. Gantaalka afraad ee dowladda waddanka Iiraan ee dowladda waddanka Shiinaha ay sida weyn ugu tashato isaguna waxaa la yidhahdaa Julang 3 ayaa la yidhahdaa. Waxa uu masaafadiisu gaarayaa isaguna waxa uu gaarayaa 11,000 oo kilomitr plus waay. U fiirsada, labada ugu horreysa oo kow iyo laba ah min 12,000 iyo ilaa 12,000 oo kilomitr ilaa iyo 15,000 oo kilomitr, labadood waa ka sameyn yihiin masaafada. Waana gantaallo hubka nuclearka qaado weeye. Qaarkood shan bay qaadaan, qaar 10 buu qaadaa, qaar ka mida 16 madaxyada nuclearka ayuu qaadaa. Labada kale ku xigta oo ah saddexaad iyo afraad iyaguna min 11,000 oo kilomitr weeye. May kan la yidhaahdo, kan afraad ee la yidhahdo Julang 3 la yidhaahdo, wuxuu gaaray isagu 10,000 oo kilomitr weeye. Kan isaga ka horeeya ee la yidhaahdo DF 31 AG ayaa isagu wuxuu gaaraya 11,000 oo kilomitr plus waa isaguna. Plustaas ma waa intii lagu doono, qaarkoodna horumarin ayaa ku socota. Waxaana idin sheegay oo dhan qaarkood ama intooda badan waa gantaalada xambaaro weeye hubka nuclearka ah ama nuclearka. Kan shanaad waxaa la yidhaahdaa gantaalkan marka la yidhaahdo Julang 3 la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay saddex iyo laba ayuu leeyahay. Waa kan marka kan shanaad waa gantaalka shanaad, waxaa la yidhahdaa Julang 2 ayaa isaguna la yidhahdaa. Waxa uu gaarayaa 7,000 oo kilomitr ilaa iyo 8,000 oo kilomitr ayuu gaarayaa. Waana hypersonic, yacni waa gantaalada guuxooda ka dheereeya weeye. Macnaha waxaa laga wadaa lama qaban karo, wax raadaa qaban kara iyo waxa ka hortegi kara ilaa iyo hadda caalamka cid samaysay maba jirto. Midda kalena, gantaalka sidiisa marka la samaynayo, hub ka hortaga marka la samaynayo, horta gantaalku waa inaad isagii haysataa. Inta badan Ruushku dabcan waxaa looga talagalay in lasaga dhiciyo reer galbeedka iyo Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyaba. Cidda ay sida dhabta isku hayaan waa NATO iyo reer galbeedka weeye marka iyo Maraykanka. Waxaasoo dhan dee Maraykanka aabbuu ah. Marka iyagu marka waxay ku talagelayaan 7,000 ilaa iyo 8,000 oo kilomitr plus weeye. Marka qaar ka mid a wadamada Yurub ayuuba ku dhow yahay. Marka waxaa laleeyahay inta 20 xabo nuclear lagu raro waa ayuu si deg dega ku gaarayaa. Waa hagaag, gantaalka shanaad weeye kaasna. Gantaalka lixaad waxaa la yidhahdaa DF 26 ayaa la yidhahdaa. 3,000 oo kilomitr ilaa iyo 5,500 oo kilomitr ayuu gaara kan isaguna. Waana gantaalada wax burburi weeye. Maraakiibta loo isticmaali karaa, cirka loo isticmaali karaa, dhulka loo isticmaali karaa. Waa gantaal isaguna waxaa la yidhahdaa yacni intaas oo noocyo ayaa loo isticmaali karaa. Waana isaguna waana ciiltiro kale. Marka waxaa looga talagalay kuwan wadamada Maraykanka iyo saldhigyada dowladda waddanka Maraykanka ee ka agdhow Shiinaha iyo kuwa Kuuriyadan ee Koonfureed iyo Jabaan saldhigyada ku yaala iyo waxaasaa looga talagalay in cadaadugaha ay ka dhigaan. Marka 10,000 oo kilomitr iyo 7,000 oo kilomitr iyo 8,000 oo kilomitr iyo 3,000 oo kilomitr iyo 3,500 oo kilomitr iyo waxaas waxaa looga talagalayaa meelaha dhowdhow ee dee dabcan adigu wadamada deriska ah ee waddanka Maraykanka uu saldhigyada ku leeyahay ayaa gantaalada looga talagalay. Saldhigyadaas in lagu dubto ayaa looga talagalay. Gantaalka toddobaad waxaa la yidhahdaa DF 17 hypersonic ayaa la yidhahdaa isaguna. Kan waa wuxuu gaarayaa 1,800 oo kilomitr ilaa iyo 2,500 oo kilomitr ayuu isaguna gaaraya. Waa gantaal cajiib ah weeye isaguna. Kan sideedaad waxaa la yidhahdaa DF 21D ayaa la yidhahdaa. Wuxuu gaarayaa 1,500 oo kilomitr ayuu gaarayaa. Kan sagaalaadna waxaa la yidhahdaa isaguna Jangjong ayaa la yidhahdaa. Waa gantaal halisa isaguna. Waxa uu gaarayaa 2,000 oo kilomitr ilaa iyo 3,000 oo kilomitr ayuu gaaraya. Kan ugu dambeeya waxaa la yidhahdaa YG 18 ayaa la yidhahdaa isaguna 500 oo kilomitr ayuu isaguna gaarayaa. Yacni dowladda waddanka Shiinuhu ciyaar ma aha. Waxaan marka waxaa looga talagalayaa wadamada soo dhowdhow iyo saldhigyada waddanka Maraykanka iyo waxaan intan waxaa sii dheer oo ay dowladda waddanka Shiinuhu leedahay diyaarad casri ayay leedahay.
Diyaarado kaloo drones ayay leedahay oo iyaguna kuwan oo kaleeto dabcan la mid ah. Laakiin waxaa kaloo jirta labadii gantaal ee ugu horreysaan idiin sheegayay waxay u badan yihiin qaarkood kuwa qaaradaha isaga gudba inta, waayo 15,000 oo kilomitr plus marka lagu yidhaahdo, pluskaasu xad male laga wadaa. Marka waxaa leeyahay Ruush, waddanka Shiinaha la yidhaahdo, 30kii sane lasoo dhaafo waxaa lagu leeyahay ciidanka iyo awoodda iyo xoog uu yeeshay ma marayn kartid. Haddana caalamkii oo dhan baa isaga ku cararaya. Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi waxay noqon doonaan baa laleeyahay saddexda waddan ee dunida uga awoodda badan ee soo socota. Caalamul Islaami dabcan Iiraan iyo Turkiga ayaa la warinaya labadooda inay geli doonaan, laakiin waxaan kale meelaha yacaya weligood sidaa hadda qashinqub u yihiin ayay weligood qashinqub way ahaan doonaan. Marka waxaa laleeyahay awoodda military ee waddanka Shiinuhu mid loo babac dhigi kara maaha. Gantaaladan marka magacyadooda sheegaynaa aan soo sheegay, waxaa laga yaabaa weliba kuwa 15,000 oo kilomitr gaaraya in laga hayo kan ugu yarba 1 milyan oo gantaalo noocaas oo kaleeta ah. Qaarkood waxaa laga yaabaa in laga hayo 10,000, qaarkood 100,000, qaarkood 200,000 oo xab in laga hayaa dhici karta. Marka maadaama dee wuxuu dagaal yihiin, dagaalku 10 sano u socon karaa, 4 sano u socon karaa, intuu dan u socon karaa. Marka waxaa la wariyey marka dowladda waddanka Shiinaha weliba diyaargarow culus ayay ku jirtaa. 4tii sano ee u dambeeyeyna Shiinaha wuxuu bilaabay ciidankiisa inuu wax ka bedelo. Sanadyo badan ayuu caalamku ku leeyahay. Meelaha sida ugu isaga soo dhow yihiin waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Shiinaha. Waddanka Jabuuti baa ka mid ah, dhowr kilomitr ba isku jiraan, waa isku muuqmuuqdaan. Marka gantaaladan marka noocaas oo kaleeto ayaa looga talagalay. Waxaa kaloo intaas dheer qalab wax basaasaya. Waa la socotaan dowladda waddanka Ruushka ee Shiinuhu basaasnimada iyo jawaasiista laftarkeed kaalin culus ayay caalamka kaga jirtaa. Ruushka laftarkiisa qaadir qaboomaha, laakiin waddamadan iyagu way iskaashanayaan. Dabcan waxaan u muuqataa dunidu la yaqiinay, Qaramada Midoobadii la yaqiinay in iyagu ay bedeli karaan. Wayna adag tahay in jilbaha dhulka loo dhigo marka la eego hubka iyo sahnada military iyo teknolojiyadda ay haystaan, marka la eego Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi iyo dowladda waddanka Iiraan. 30kii sano ilaa 40kii sano lasoo dhaafay ee Maraykanka iyo xulafada reer galbeedku ay dagaalka ku jireen, ay marba waddan islaami weerarayeen, Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi way eegayeen. Gantaal walbay adeegsanayaan, diyaarad walba way adeegsadeen, qaabkay u dagaalamayeen. Bal hadda waxaa la weriyaa dugsiyada in si fiican in loo bartay siday u dagaalamayeen waddamada reer galbeedka. Dagaalkooda nooca uu yahay waxaa la yidhahda harbul khaadifa, yacni si deg dega in guul loo gaaro. Waxaa lagu leeyahay Maraykankii reer galbeedka dagaalka judhiis ugu horreysa, 40ta maalin ugu horreysa haddaad iska dhiciso oo si adag aad isaga caabiso, waxaa lagu leeyahay way adag tahay inay kaa guulaystaan. Marka iyagu inta badan ciidankooda waxaa la baray guul degdega, xarbul khaadif waxaa loo yaqaano, si degdega cadow in loo jabiyo, argagax in la abuuro. Marka waxaa lagu leeyahay markii marba haddaad muddo 10 maalmood ilaa 15 maalmood haddaad iska dhiciso, waxaa lagu leeyahay Maraykanka reer galbeedku waa la bartay. Dhinaca kale teknolojiyadooda inta la basaasay ayaa weli wax kale lagu darsay. Dowladda waddanka Ruushka weliba kaneecaha oran, qoolayn, jawaasiis, tuksi, wax walba jawaasiis baa loo bedelay. Marka Maraykankiiba hadda gacmaha taagayoo leh waxaanu maxay ahaayeen? Dhinaca kale hadda dhaqaalada waa samaysay intay Maraykanka iyo reer galbeedku iyo dagaal iyo qahar iyo balaayo ku jireen, teknolojiyadooda inta la xaday ayaa waxaa laga sameeyey waxaan dunidaba la arag, hub, yani dhaqaale. Waad la socotaan Ruushka, Shiinuhu isagu shuqulba kuma leh dowladdan, ama dimuqraadi ha ahaato ama dowlad shaydaan ha ahaatee, isagu dhaqaalo buu ka qaadanaya. Dhaqaale hadda wadamo badan baa jira oo Ruushka Shiinuhu uu gebi ahaanba la wareegi karo. Jabuuti baa ka mid ah, lacagta uu ku leeyahay baa ciidaa ka badan. Marka waxaa laleeyahay dowladda waddanka Shiinuhu gantaaladeeda iyo diyaaradaheeda ma aha kuwa wadamada reer galbeedku ay u babac dhigi karaan, sida qaar ka mid ah muxaliliintu ay warinayaan. Dadka qaar waxayba leeyihiinba haba si caadiyaba adduunka ula wareegayba, maxaa yeelay wadamada reer galbeedka oo dhan baa Ruush Shiinaha u tegey. Kuwaas hadda waxay mid walba heshiis bay la saxiixinaysaa. Dee dad waa haayaa, dhaqaalana waa haayaa, yani 1,500,000,000 oo qof baa ku nool adduunkana. Bani aadamka sidiisa banaanba waxa la kubciyo dad lagu ixtiraamo waa dad, waa dhaqaale. Marka waddankaas super powerka ah, 10-kii milyan oo kilomitir ah, 1,500,000,000 oo qof ay ku nool yihiin, super powerka oo dhaqaalaha leh, teknolojiyadda xeerkaas ay ka gaaray, waa loo kala tartamaya haddeertaan. Spain iyo Jarmalka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Canada iyo waxaas oo dhan hadda Ruushka, Talyaaniga iyo waxaas oo dhan hadda Shiinaha isku dhiibeen. Marka Maraykanka waxaaba laleeyahay sidan ayaaba looga guuray. Marka laakiin teknolojiyadda iyo farsamada ciyaarta iskuma siiyo, cidna isma siiso, la iskumana deeqo, sadaqana looma bixiyo. Cid walba xaakiriisnimo iyo xoog iyo xirfad iyo aqoon maskaxda la dhalaaliyo ayaa lagu soo saaraa. Marka khubarada qaar waxayba leeyihiin Maraykanka reer galbeedku waqtigoodii waa dhammaaday, Teknolojiyadooda iyo dagaalkoodana waa laga guuray. Iiraan waa kusii fashilmeeno intii u dambeysay ayaa iyaduna halkaasi ku ceeb waday sida laleeyahay. Waaga waddan kale oo kan xiga ayaan soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Ha moogaanina dhibitaana kulmi doono. Nabadgelyo.